Waxaa beryahan waxa weeye suuqa laga maqmaqlayay ama soo baxay in gobolka Gabiley tanaasulay. Gobolka Gabiley muu tanaasulin, musharax buu leeyahay, musharaxaasoo ah Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxaase meesha soo baxday mar haddii musharaxiintii gobolka intoodii badnayd ee tanaasuleen, waxaan meesha qabanin in la yidhaahdo reer Gabiley way tanaasuleen.
Raggii noogu yimid Gabiley ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo rag kale ahaan kaliba ay goluhu soo dhaweeyeen markay noo yimaadeen. Maantana hadday booskii baneeyeen golaha deegaanka Gabiley, waxay garab taagan yihiin Cabdicasiis Maxamed.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ka hadlay wararka sheegaya in murashaxiintii golaha dhexe ee u sharaxnaa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ay murashaxiintii u sharaxnaa gebi ahaanba uga tanaasuleen murashaxiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba waxba kama jiraan yihiin tanaasulkaasi.
Sidaad wala wada socoteen, guud ahaan gobolka Gabiley qayb buu ka mid ahaa oo waxa weye danayaasha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye maaragtay dhiigga iyo muruqa u shubay bay ka mid ahaayeen, taasoo doorkana aad u daneeyeen inay tartamayaasha ka mid noqdaan. Waxaa beryahan waxa weeye suuqa laga maqmaqlayay ama soo baxay in gobolka Gabiley tanaasulay. Gobolka Gabiley muu tanaasulin, musharax buu leeyahay, musharaxaasoo ah Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxa weeye gobolka Gabiley isagaa noo matalaya, musharaxna ka ah, tartamayaasha insha Allah guulaysan doonana ka mid ah. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ku guulaysan doono. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyena waxaanu aad iyo aad ugula dardaarmanaa in musharaxa gobolka Gabiley ay wataan inay ku garab galaan, taageeraan, codka siiyaan. Kulmiye ama golaha dhexe waxay gashadaan gobolka Gabiley ayuunbay heli doonaan. Marka halkaa waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa in musharaxa gobolka Gabiley uu wato inay taageeraan, garab istaagaan, soona saaraan insha Allahu tacaala.
Sida aad la wada socotaan, dhowaan gobolkani wuxuu lahaa musharaxiin badan. Odayaal baa la kulmay madaxweynaha, howlo badan baa socday. Hawshii waxay gaadhay wax la yidhaahdo turning point ama bardhamaad ay ku dhammaanaysay. Waxaana daraad halkan ka dhacay ugu dambayn in musharaxii gobolkani isku raacay majoritigiisu uu tanaasulay oo uu ka hadhay tartankii, sababo kasta ha jiraane. Waxaase meesha soo baxday mar haddii musharaxiintii gobolka intoodii badnayd ee tanaasuleen, waxaan meesha qabanin in la yidhaahdo reer Gabiley way tanaasuleen. Reer Gabiley way ballaadhan yihiin, way mug wen yihiin, way miisaan wen yihiin. Waxa weeyaan musharax baa reer Gabiley soo hadhay. Musharaxaa hadhay waa inta xisbiga Kulmiye ka tirsan, ma aha xisbi kasta. Musharaxaa hadhay ee tartamaya uunbaa reer Gabiley matalaya markay xisbigaa Kulmiye noqoto oo musharax u ah. Sidoo kale rag kaloo han leh ha ku jiraan ururada kale, ha ku jiraan xisbiyada qaranka oo iyaguna hanloo reer Gabiley baa jira. Iyagana qof kasta oo reer Gabiley oo han leh, maadaama anagu golihii deegaanka nahay, waanu taageeri doonnaa, waanu soo dhoweyn doonnaa. Waxaase keliya ee maanta halkan aanu soo taagnay waxa weeye, haddii musharaxiintii kale tanaasuleen oo tartankii ay ka hadheen, weli waxaa jira musharax reer Gabiley oo socda oo tartamaya ilaa barlamaadkana socon doona.
Runtii ujeedkaanu maanta halkan u nimidnay, annaga oo waxa weeyaan ka midaysan xildhibaanada golaha deegaanka inta maqan iyo inta kala joogtaba, inaan maanta caddaynano inay reer Gabiley tanaasulin, hankiina ay leeyihiin ilaa maanta. Waxaynu arkaynay waxa weeyaan inay maalmahanba qola tanaasulasay, laakiin waxaan leenahay Gabiley way ballaadhan tahay, siyaasiyiin badan oo miisaanla ayaa ku jira. Maanta waxaa gobolkan u soo hadhay oo taagan odayga weyn Cabdicasiis Maxamed Samaale, runtii oo ah oday weyn oo gobolkan ku suntan, oanu u rajaynayno kole deegaan ahaan guul iyo garab istaag. Sidii horeba u dhacday, raggii noogu yimid Gabiley ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo rag kale ahaan kaliba ay goluhu soo dhaweeyeen markay noo yimaadeen. Maantana hadday booskii baneeyeen golaha deegaanka Gabiley, waxay garab taagan yihiin Cabdicasiis Maxamed Samaale. Kolley anagu ma nihin codbixiyaasha, laakiin waxaan caddaynaynaa in reer Gabiley ay ku midaysay inay Cabdicasiis horeysay dambaysaba ay garab istaagi doonaan insha Allah.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.